Waa ku wacyigelinta bulshada wadaniyadda. Hababka loogu wacyigelinayaa bulshadu way fara badan tahay, waxaana ugu xoog badnaa xagga heesaha wadaniga ah. Qoladii abwaanada iyo qoladii kan murtida inay heeso fara badan wadaniyada sameeyaan oy soo saaraan weeyaan, si ay dadku u fahmaan wadaniyaddu waxay tahay. Sidaa uu sheegay xildhibaanka igu horreeynaa, ama iskuullada ha noqoto ama bulshada ha noqote ama ururada bulshada ha noqotee, in wadaniyaddu waxay tahay dadka laga dhaadhiciyaa fiican, oo ay dadku dadkiisa iyo dalkiisa iyo dowladdiisaba ay jeclaadaan oo ay madaxweynahooda jeclaadaan. Maanta waddanku dee madaxweynuu yeeshee, in la jeclaadaa wanaagsan. Taas waa taa. Maamul wanaag. Maamul wanaaggu waxa weeyaan waxaa la bixin jiray berigii hore dalka la soo galay hay'adaha dadka tababari jiray habka wax loo maamulo, oo guddiyada meelaha tuulooyinka jooga iyo degmooyinka iyo hayrtuulayaasha iyo dadka waxay beri jireen maamulka sida wax loo maamulo ay beri jireen. Maamul wanaagguna waa wax wanaagsanoo dee cid wal oo gurigaagana ha noqotee, adiga islaantaaduba dee maamul baa u baahantihin inay ismaamushaan. Marka maamul wanaaggu waxa weeye qof qura kuma ekee, dadka oo dhan buu ku eegi. Marka in tababaradii la soo celiyo, seminaaradii maamul wanaagga loo tababari jiray tuulooyinka, degmooyinka, ururada bulshada in la soo celiyo weeyaan. Taana halkaasaa kaga baxaya. Halkan waxaa ku jirta dhowrista sharciga. Dhowrista sharcigu aad baa loogu baahan yahay. Haddaan sharciga la dhowrin oo aan la kala dambayn oo qof walba wuxuu qabanayo iyo wixiisa aan looga dambaynin oon shaqada la kala lahaanin, dee ma soconayso, waxa ma soconay, waa laska hor iyo daba imanaya. Markaa dadweyne waxaan soo jeedina inay qodobada dastuuriga ah iyo ka diiniga labadaba ay dhowraan oo ay dadka ka dambeeyaan oo la dhowro sharciga. La dagaalanka qabyaaladda, taas waa taas cidna u taagi kari masalata. Taasaa inoogu daran maanta ee Soomaali baabiisay waa qabyaalad, taasoo ilaa lafaha hoose socotay, jirjir bay dhaafto, laflaf bay maraysa, waxaa qoys qoys bay sii socotay. Baasha hadda Ilaahay inaynu ka barino mooyaane, Ilaahay barino mooyaane, baasha qabyaaladda mooyaane. Dadka waxaa ku soo jeedinaya dadweynaha iyo culummada iyo guurtida naftirkeedaba in wacyigelin fara badan guurtidu ay ka saarto qabyaaladaasoo in wiigii laba goor ama mar aynu miidiyaha ka hadalno oo aynu u qaybino xildhibaanadan idaacadaha, aynu idaacadda laba geyno, idaacadda laba xildhibaan wiigiiba mar ama laba goor. La dagaalanka qabyaaladda, guddoomiye, waxaan doonaynaa idaacadda inagu aynu ka sii dayno wacyigelinta, aynu wiigiiba laba xildhibaan u saarno idaacadda ka hadla oo qabyaaladda dadka kala dagaalama oo ka wacyigeliya, ama wiigii mar ama laba mar ama bishiiba mar haddii la yidhahdo. Wasalaamu calaykum.